Soo dhawaada saaxiib yaal, Ramadaan mubaarak. Waa mar kale iyo challenge-geena Shaki Production. Challenge-gani wuxuu mar kasta idinka yimaadaa hoteelka Shaahid oo markaasi barnaamijkan si weyn ugu taageeray goobtan quruxda badan aan ku qabsano.
Tusbaxana waad aragtaan, waan rogayaa.
Waad rogaysaa.
Gamekan aad buu adag yahay, rag waaweynna meesha way fadhiyaan oo rag garh waaweyn baa jooga, bismillaah.
Rajeynaya 5000 inaan dib u laba sadaqeeyo hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waayahay.
Waan ku dhowahay Shaki Production. Caawa Ilahay baan horta anu tala saartayo. Waxaan ishta horta caagada kusoo dartaan horta bal naga badaaya. Dhaqankaasi wuu nagu cusub yahay ta kale.
Istaajisaad fursad haysaa.
Caawa horta anigu waan saqaanaa, caawa kale waan guulaysan. Inaan guulaystaan insha Allah rajeynaya.
Waayahay.
Shaki Production aad buu mahadsan yahay. Dee anusaan isleeyahay guulaysan, magacaygaaba guuleedaaba guusha cidna igama daba dhufan doonto. 5000 waa
Rajeynaya 5000 Inay ani agteeda ku dhimato niyo hadal iyo dhammaanba.
Inay kugu dhimato.
Lacagtaan haddan ku guulaysto maama dariskana iskale.
Maasha Allah.
Dhudi baan afurwadareed ugu sameynaya insha Allahu tacaala, waa haddii aan guulaysto.
Waa u taagan tahay.
Wiilka reer Qamar Beexo weli maad aragteen challenge ku dhacay?
May.
Dibiste shidhaanka.
Iska saaraan la ciyaar baan islaa.
Out out, anaa tagsiga kaa bixin insha Allah, isoo ducee.
Waad mahadsantahay, arska tag. Fadhiiso. Eke ayaa ka baxay oo lambarko keenay. Barbaro waa qasab. Waayahay, waayahay, aamusa. Waayahay, waxaa soo dhammaaday challenge-gii labaad oo laba wareeg ahaa. Markaasi haylaandhooda qofkii ugu lambarka hooseeya ayaa hadhi doona. Challenge-gan gebi ahaanba laba ciyaaryahan ayaa ka baxay, waa madaxweynihii dhammaa ee aaladda TikTok Eke. Waxaan odhan karnaa malaha wuu tanaasulay maadaama ciidankiisa ay ciyaarayaan. Waa eegaysaa sooma odhano. Waayahay, iyo weliba guyo tik Guuleed Simba HD, mid kamid ah kaameramanada deegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kale gameka ka hadhay Saalax, isna kaameramaan kale ah. Waayahay, waxaan u gudbi doonaa wareegga xiga oo ah challenge-ga saddexaad. Challenge-gan saddexaad isagana waxaa ku hadhi doona laba qof. Laba qof maadaama ay ku hadhayaan challenge-gan, waxaa gameka qof ka mida ka saari doona Cabdi Baaruud oo ah shakhsiga barnaamijka sponsor gareeyey. Waan wici doonaa, lambara ayaa idiin qaybin doonaa. Qof kasta lambarka uu ikhtiyaarkiisa qaato wuu kala furi doonaa oo kamarada ayaa laga arki doonaa, laakiin Cabdi Baaruud lambarada aan qornay ma oga, waxbana kama oga. Halkaasay yaallaan. Qof kasta qofkii raba inuu soo horeeyo wuu soo kici karaa, warqadiisa wuu qaadanaya, laakiin ma kala furayo, saasuu haysanaya. Waayahay, nin wala warqadaada qaado. Waayahay, Janaale sida kale u qabo. Toosi dee. Wakaasaa wahay. Adiguna number 4, number 6. Waayahay, challenge saas ayuu noogu socdaa.
Laakiin mid baa samaynaysaa Darwish, aan ku darsado. 1 ilaa 6 ma dhahaysidee? 1, 2, 3, 4, 6, intaba magaca 1 ilaa 6 macquul ma hadda.
Maya.
1 ilaa 6 haddii la dhaho.
War ma noqonayso, waa sida caadiga oo
Ma kuu fahmo, kuu fahmo.
Isfahmi. Allo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam Darwiish.
See tahay adeer, suma fiicni?
Waan fiicanahayaa.
Barnaamijka dhexdiisii ayaa kaa soo wacay oo aan caawi qabanaynay challenge-ga ahaa. Barnaamijka inaad la socotaa rajeynaya.
Haye.
Waayahay, challenge-ga waxaa ku loolamaya lix ciyaaryahan oo ka mid ah dhalinyarada deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimadda. Lixdaas ciyaaryahan waxay haystaan lambaro, qof kasta lambar buu haystaa, waxayna ka bilowdaan lambarka koowaad, waxayna ku dhammaadaan lambarka 10aad. Laakiin lix ka mid a ayay haystaan. Lambaradaas lix ka mid a ayay haystaan. Lixdaas waxay ku jiraan 1 ilaa 6 inta udhaxaysa ayay iyagu ku jiraan.
Haye.
Mid ka mid a ayaan rabaa inaad ka saarto lambarkaad doorato, gebi ahaanba tartanka wuu ka baxayaa isagoo laamiga lugeynaya, laga yaaba inaad aragto.
Inaa lilah, warkaasta inkaar baa iga dhici maadintay.
Gaar kuma dhacayso insha Allah, dhib male. Weliba rag waaweyn baa ku jira oo aad garanaysaan oo dhalinyaradii TikTok isticmaalaya ka mid ah.
Ah, maasha Allah.
Adiga ayaan ku sugay.
Niyow.
Lambar aan jeclahay baa jiray, ma iskaga dhuftaa talo?
Lambarka aad doorato giimka wuu ka hadhayaa.
Marka hadda ruuxaasi talow caloosha wax muu igu qabani?
Maya, kuguma.
Maxaad siinayseen?
Maya, sharciga way ka wareen, waxbana kuguma qabanayaan.
Ah, waa yahay. Waxaan lambar 5.
Fadhiisada, fadhiiso, fadhiisada, fadhiiso, fadhiiso. Waayahay, adeer, aad baad mahadsan tahay. Challenge-ga gebi ahaanba waxaad ka reebtay ninkii Suldaan Jannaale ahaa.
Kaas.
Janaalaad ka reebtay.
Ya.
Janaale anaa ku siinaya intii lagu siin, intii aad meeshaa ka heli lahayd in ka badan anaa ku siin ku dheh.
Waayahay, Jannaale waxaa lagu yidhi intaas mid ka mid ah, intaa iyo in ka badan baa anigaa ku siinaya ku yidhi adeero. Waayahay, waayahay, wareeggii labaad, wareeggii aan idhahda saddexaad oo ah wareegga mataqaanaa lambar la wacayo markaas uu isagu geemka uu qofka saarayo. Isla wareeggan challenge-ga laba wareeg ayuu kasii kooban yahay. Waxaan u yeedhi doonaa ciyaaryahanada isku soo hadha, shan ciyaaryahan ah. Waxaad moodaa geemku inuu xasaasi noqday oo rag inta badan geemka aad u hadalhayay inay badinayaan ay meesha joogaan. Waayahay, waa shantii ciyaaryahan ee u dambeysay. Waxaan rabaa qof kasta inuu soo kaco, lambar qaato. Lambarkiisaasna waxay tahay muhiim. Lambarka kani muhiim maaha hadde.
In la doorto xataa
aniga muhiim waxa
Ma qaadanayo, waa la arkaa de shakib, taa kuma khaldin, waa la arkaa waxana.
Lambarka soo dhawa ma arkayaan.
Maxaa
Lambar koowaad haystaa ma weyn.
Mise jeer ba lambar ku qaataa? Waa horta niyo qofka la dooranaya ma arkaa, maxaa la dhahaa?
Ay kaale, adigu kaale, yaa ku yidhi lambar koowaad la dooranaya?
La dooranayaa maaha. Anu waxaan xaq u leeyahay waxaana arkin inaan doorto, soo maaha?
May, taa ma aba ahaba. Aniga geemkaygu waxaa xaq iya.
Way fududahay.
Dhegeysa darta, isfahan ma fududee. Hadda adoo hadal hayaa qof kale la may. Challenge-gan waxaan wici doonaa Muscab. Muscab ayaa qofka saaray. Ma fahanteen ma? Ila socodsiinka aniga qor. Challenge-gani waa challenge-gii labaad, challenge-gii saddexaad aan idhaahday, xalqadiisii labaad ayay ciyaari doonaa shantan ciyaaryahan. Waxaan wici doonaa Muscab oo ah guddoomiyaha tiktokeriska deegaanka Soomaalida. Isaga ayaan weydii u sheegi doonaa, isla marhaantaana dhihi doonaa lambarka uu qabsaday ayaa gebi ahaanba tartanka ayuu ka bixi doonaa. Waayahay, diyaar ayaa tii soo maaha? Qof kastow lambarka aad haysato kamarada tus si loo arko. Waayahay, Rooble lambar 1 haysta, lambar 2 waxaa haysta ninka la yidhaahdo Arka, lambar 4 waxaa haysta Cuseyri, lambar 3na Farxaan Cabdiraxmaanna lambar 5 ayuu haystaa. Waayahay, diyaar baad haysataa sima? Waayahay, Muscab ayaan toos u wacay isagoo markaasi challenge-gan uga qayb galo. Muscabow.
ها صح Saaxib.
tahay? Ramadaan mubaarak, saaxib.
Ramadaan kariim, saaxib.
Saaxib, meeshaad joogtaba waxaad qayb ka tahay challenge caawa Shaki Production.
Sax.
Halkan waxaa ciyaaraya shan ciyaaryahan oo keliya.
Sax.
Shantaa ciyaaryahan nin kasta wuxuu haystaa lambar. Lambarka kaas ayaa kuu sheegi doonaa. Lambar ka mid ah haddii aad doorato, gebi ahaanba tartanka waa ka saaraya.
Si fiican.
Waayahay, ciyaaryahanadani waxay haystaan lambar 1 ilaa iyo lambar 5 inta udhaxaysa.
Number 5 miyaa tiri mise 15?
1 ilaa 5.
1 ilaa 5. Marka number baan qabsadaa.
Lambarka aad qabsato ka fiirso, qofka aad isleedahay wuu haystaa, aday kuu taallaa. Lambarka aad qabsato ayaa gebi ahaanba tartanka ka baxay.
Nambarkaan qabsanaya waxa weeyaan number 3.
Waayahay, aamus, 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 Muscabow, aamus, aamus, aamus. Tartanka Farxaan yarta raadi ayaad ka saartay oo lambar 3 haystay.
Haddaaw marka horeba cadow waaya iska hadho.
Waayahay, challenge-gii number qabso.
Lambar gameka laga saarayay gebi ahaanba intaas ayuu kusoo dhamaaday. Waxaan u gudbi doonaa challenge afraad oo ah juicer. Waayahay, waxaa soo hadhay afar ciyaaryahan ayaa soo hadhay. Afartan ciyaaryahani meel adag ayay ka yimaadeen. Roble, wareeggii semifinaalka taagan tahay.
Ha.
Maxaad rajeynaysaa?
Wallahi inaan guulaysto insha Allah, insha Allah.
Ay, Xuseen.
Insha Allah.
Dhalinyarta kule may haa, waa saxa.
Ballanqaad horena ugu
Dhalinyarta kule lacagta ku baashaan lahayn, laakiin anu sadaqaha maan baxsanaya.
Waaye ark.
Insha Allahu tacaala waxaa leeyahay horta waxaan waa game, midub baana badinaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaya caloosha laiska wada furo oo laisku wada daayo. Anu lacalla haddii aan maanta game ka hadho, waxaan u niyeystay walaalkay baan u niyeystay.
Waaye Cabdiraxmaan, walaayad kale ayaa lagu dul dhigtay.
Waayahay, horta meel adag baan iskaga nimid, iskala nimid intayaduba.
Aye.
Ninkaas fikirkiisu aad buu ii saameeyey, ina bedelay lacagteedu.
Halkana tiradu waa ta lagu kala hadhay, isagu tuu qabanay waa tad ku kala hadhaysaan, laakiin taan anigu idin sheegay waa tad ku bilaabaysaan. Qof walba gacanta aad ku taabanaysa diyaarso si waa yahay. Adna diyaar baa tahay sooma? Adna soo dul soo kusoo dhawow dama waay ila suga. Waay, diyaar baa tahay sooma? Waa yahay Roble, qof kasta diyaar bay sooma? Kow, laba, saddex.
Alla walaal iga dhac, alla walaal iga dhac, alla walaal iga dhacday. Nice, nice.
Roble, Roble ayaa baxay.
Alla walaal wuu tegey fadhiisiyadii.
Ebe, kaal kaal kaal, kana la ciyaaraya, kana la wareegaya.
Dame eega maxay?
Qof kala hadhaya, qof kala hadhaya.
Waa wax naga dabis, wax kale noo soo qabo. Walaal wax naga waa wax kale noo qabato waa laguma dhaye.
Soo istaaga. Waayahay, Roble ayaa xalqad wareegii koobaad ee juice la juicerka ku hadhay. Saddex ciyaaryahan ayaa isku soo hadhay. Waxaad moodaa ciyaartu inay adkaatay. Baad hadli doontaa.
Wallaahi de waxaan ku hadlay meesha ma yaalaane. Sadaqaday daba socotaa malaynaya.
Sadaqada socotaa. Waay, ark.
اللهم انك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله. وبر بدن ودعaysanay ان شاء الله. Waxaan rajaynaynaa inuu ii soo baxaan rajaynaya insha Allah.
Waayahay.
War waani wada cafiye mid cafisay.
Cabdiraxmaan u dhib. Waayahay Cabdiraxmaan, halka lacag ayaa taalla.
Saddexdeedu waxaan iskugu soo hadhnay mid soo weysiistay, mid soo ducaystay iyo mid tusbax wata.
Waayahay, rag halistiina adag.
Kolley dee meel adagna waa iskala soo dhacnay, badyabaha bahdeen dhan.
Waayahay, kow, laba, saddex.
الله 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 عزيري الله عزيري الله عزيري.
Cabdiraxmaan, maca asalaama.
Orod orod iska tagnay.
Waayahay Cabdiraxmaan Hambalyo wuxuu ka mid ah ragga inta badan tartanka guusha caadaystay, laakiin caawa guuldarra ayuu qaatay. Waayahay, waxaa isku soo hadhay Cuseyri iyo Aar Galbeed. Waa laba ninoo saaxiiba, laakiin caawa lacagta ma ku saaxiibi doontaan talo?
Hadduu isagu qaato waan la qaybsanaya.
Laakiin haddaad qaadato
Jeebkaygan ana ka bixinaya. Haddaan anu qaatana sadaqaan ku bixinaya.
Sadaqaad ku bixinaysa. Waayahay, diyaar baad soo ma? Heshiis ma jiro.
Ma heshiin karno.
Waayahay, challenge-gii ka hor.
Ninka dhalinyarta, yes, ha. Dhegeyso.
Challenge-ga ka hor.
Horta wallahi horta challenge wallahi aad buu xamaasadiisu kulushahay. Beerka wallahi caaw wadnaha xanuunay ku dheh. Markanoo kale dhabuuti markay aragto waxay ku maamaan jirta waa la magan dhagaa afunbar yoom kii anoo magan waa la mariimeyse maganii.
Afdhuub baa maraysaaba.
Ha, yes.
Waayahay.
Marka lacagta haddaan ku guulaystana.
Onoha kanabe hasane dhedhe kuwe bay ku dhantaa sheekadu, ma garanaysaa? Insha Allahu tacaala midna soo socotana waanu arkaynaa.
Challenge-ga sidoo aragtay?
Challenge wallahi saaxiib, dee waxaan aaminsanahay un sidii loo kala daacadsanaa wax loo kala helay saaxiib. Nin walba calooshiisa iska furnaatay, qalbigiisa faxfax noqdana ee meesha wanaagsan u wadana. Dhudiyey way dhudi dhudi.
Waayahay, aad baad mahadsantahay. Finaale ayay ciyaari doonaan, mid ahaan ayaana badin doonaa. Haddaba labadan ciyaaryahan waxay ciyaari doonaan laba challenge. Hal challenge bay ciyaari doonaan, idhahda hadalkeena khalid. Halkaas challenge-na isaga ayuu mid kasta fursad ayuu haystaa. Challenge-ga ay ciyaari doonaana waa lambar qabso. Lambar qabso. Adiguna lambar qoro. Xaggan istaag. Adiga lambarkaad qabsatay mi?
Saalax Cabdimalik lambarkaasaan doortay.
Adiguna?
Aniguna waxaan doortay lambarkaas.
Lambarkaas dooratay.
Yes.
Waayahay, adigaa bilaabay.
Saalaxu lambarkaagu 70 ma ka hooseeya?
Lambarkaygu waxaa uu ka hooseeya.
Adigu lambarkaa 50 ma ka sarreeya?
Wuu ka hooseeya.
Okay.
Okay, 60 ma ka hooseeya?
Ha, wuu ka hooseeya. Adigu lambarkaa 40 ma ka hooseeya?
Wuu ka hooseeya.
Okay.
Lambarkaagu 50 ma ka hooseeya?
Yes. Lambarkaaga 30 ma ka hooseeya?
Wuu ka hooseeya. Lambarkaagu 40 ma ka hooseeya?
Ha, wuu ka hooseeya. Lambarkaagu 20 ma ka hooseeya?
Wuu ka hooseeya. Lambarkaagu 30 ma ka hooseeya?
Ha, wuu ka hooseeya. Lambarkaagu ma 19 ba?
May, wuu ka hooseeya. Lambarkaagu 25 ma ka hooseeya?
Ha. Lambarkaagu ma 18 ba?
Wuu ka hooseeya. Lambarkaagu 22 ma ka hooseeya?
Ha, wuu ka hooseeya. Lambarkaagu 16 ma ka hooseeya?
Wuu ka hooseeya. Lambarkaagu 18 ma ka hooseeya?
Mayuu ka sarreeyaa. Lambarkaagu 15 ma ka hooseeya?
Wuu ka hooseeya. Lambarkaagu soo 21 maaha. Allah Allah Allah, waraa eeg saaxib, salaadu waa saan sheegay, waxaan baan ugu talagalay, dhudii baan ugu talagalay.
Ma isugtay weli ma dhawa ciyaartay.
Dawuna waa dhamaatay dee, yarta raadi way wadaanayaan. Nambarkiisa 21 maahan.
Garac weyn.
Noloshaa lagu qabtay dee.
Xaggan uga jeesa. Xir taleefon.
What the fuck? Wallahi lacagta islaanta ilaahay qoray. Waray, kale waxaan ku sheegi.
Ya.
Saddex maahayn.
May may.
Allah!
May kana.
Maanta kale waxay daarnaa STK microphone diiba.
De waa ilaawe.
Waa garan.
Tobanay kuuri.
Ma tirada afka ka sheeg? Maya, waan lagu yar celinaya dee saan wax u hubsado. Ka tag baad leedahay.
Hay, waan khaldan.
Hadda waxaan ku leeyahay afar nambar baan sheegayaa bas, waan hubaaba.
Iska wad.
Ken.
Maxaan keenaa? Halkaa taagnow.
Allah. Ha, waan hayaa.
Lambarkaaga anaa haya.
Waan hayaa. Ha, waan Waan hayaa.
Waan hayaa. Waayahay, wareeggii u dambeeya weli socdaa. Isla lambarkan waxay fursad kale haystaan last game inay ciyaaraan.
Warni markuu iska tegaya sax.
Maadaama marka hore kani bilaabay.
Sixiroole miyi.
Markana waxaa bilaabi doonaa See lambarkaa waa awey?
Sixiroole miyi.
Okay. Lambarkayga waa ka.
Haye, adiguna?
Lambarkayguna waa kaa.
Adiguna lambarkaa u kaa. Waayahay, bilow.
Lambarkaa nin 50 ma ka hooseeya?
50 ka hooseeya.
Okay.
Ii kaadi. Lambarkaagu 70 ma ka hooseeya?
May, haa, wuu ka hooseeya. Lambarkaagu 40 ma ka hooseeya?
Wuu ka koreeya.
Okay.
Lambarkaagu ma 62?
May. Lambarkaagu ma 45 ba?
May. Lambarkaagu ma 63 ba?
Lambarkaagu 45 ma ka hooseeya?
Wuu ka hooseeya. Lambarkaagu ma 63 ba? Allah Allah, ka daadee walaa waxaan ba. Sig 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 saaxib, sig. Saaxib, horta waxaan dad baa Ii kaadi.
siin doonaa.
Saddex lambar baa sheegaa kuma dhin.
Kaa gaadhsiin xaaraan.
Ya.
Waayahay.
Beerkiinaa badinay dee. Aga waa maxay? Rambalyo niyo.
Amde eeg, Cuseeri si kadis ayaa loo gartay lambarkuu qabsaday, weliba lambar adag aad qabsatay. Adiguna waxaad fursad u haystay inaad lambarkiisa sheegtay haddii ay kusoo dhaafi lahayd. Waayo waad garatay. Maadaamuu kana gartay, laakiin fursadda ninkan Waa fahamtay soo ma?
Shit! Anigan horta waxaan dhudi weeyaan.
Maadaama fursadda ninkan maraysay uu ka faa'iidaystay.
Waxaan wax weyn maahayn.
Challenge-gan waxaa ku guulaystay Aar Galbeed oo markii ugu horreysay ka soo muuqday challenge-gan, weliba isagoo maraya xalqadii lixaad.
Guul weyn. Sababta maad weydiinayn, sababta maad weydiinayn.
Waay.
Awalan markaan tartan galay dadka waan iska cafiyaa, calooshadana waa iska furan tahay. Inaan dhudi la dhahana waan wata.
Waay, dhudi
Dhudi adkaartiisa waa isaa. Waan yar wacay markaan soo gelayay.
Waayahay, dhudi, aad baan kuu salaamayna.
Hay.
Laba noo saaxiiba baa tihiin, weliba dhanka aaladda TikTok in badan waa laydinku yaqaanaa.
Sax. Sax.
Waad iska gara muuqataan, laakiin caawa waad iswajahdeen. Xaaladaada, Xuseen?
Horta waxaan nasiib baa, ma garanaysaa? Wax ma ahan garasho lagu sameynay, laakiin wax waxaa baktiya nasiiba. Waxaan dhihi lahaa lacagtaan maamada u ballan qaaday inuu bariga bixiyaan rajeynaya.
Inuu kaa bixiyo.
Haa.
Aarka.
Hadduu iga bixin karo. Entry.
Barina dhudiba.
Waayahay, ugu dambeyn labadiina maadaama aad finaalka isugu timaadeen, weliba xalqadii ugu horreysay aad ka soo muuqateen, aad baan kaaga mahad celinaya. Lacagta ninkan ayaa loo
Wax waa loo dhashaa sax. Nasiibka markii laga yimaado.
Saxana tirin shucuurtiisa
Waad mahadsantahay adigu. Geemka saas ayaad uga baxday.
Yar qusniya. Allah Allah.
Aar Galbeed ayaa ku guulaystay challenge-ga caawa markaasi ahaa 5000 oo riyaal. Challenge-gani waxaa sponsor garay isla markaana maalgeliyey mid ka mid ah dhalinyarada deegaanka, khaasatan kuwa kuwooda ugu saameynta badan, Cabdi Baarud, oo markaasi ka mid ah sidoo kale dhalinyarada samafalka ka shaqeysa. Markuu barnaamijkan arkay ayuu u arkay inuu laftigiisu qayb ka noqon karo barnaamijkan. Kharashaadka loogu talagalo tan ay ka mid tahay iyo kharashaadka kale lagu qabtayba isaga ayaa sponsor gareeyey. Waayahay, lacagta halka taalla waa 5000, waan kuu tirin doonaa.
Ii tiri, annaga hadal yar baan ku ridanayaa. Horta wallaahi waxaa aad iyo aad u qurux badan in dowlad deegaankeena markii ugu horreysay, ma dhihi karno markii ugu quruxda badneyd ee challenge ay dhalinyaradu midaysan yihiin oo ay hal mid yihiin ay sameynayaan. Waxaa sidoo kale alxamdulilah oo barwaaqay ah inaan caawa tahay maalinkayga ugu horreysay aan challenge ka soo qayb galay. Shucuubteedana way kacsan tahay. Muhiimaddu maaha guusha, waxa weeyaan horumarka la gaadhayo mar walba. Dowlad deegaanku tegiyo tallaabsadaye cagtadii tirnaada.
Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. 5000 oo lacag ayaad ku guulaysatay. Hambalyo.
Barhka iga jar.
Ninka
Waxaan daadiyaha challenge-ga iyo sidoo kale kaameramankeena iyo sidoo kale walaalkeena barnaamijka iskale ka codsanayaa, dhulku amni maaha in albaabka la gaadhsiiyo, tagsiga laygu hubsado. Waa haddii codsiga la tixgelinayo, sababtoo ah madaxweynihii baa taagan, yarta raadiyaa taagan, rag kaloo waaweyn baa taagan. Waxaan codsanayaa ilaa hadda rag baa faraha igu soo taagaya oo ammaanay kugu tahay beriikan.
Waayahay.